Alxamdu lilah, sanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Madashan sharafta leh ee aynu maanta iskugu nimi, caawa iskugu nimidnay, ee aan ku baroordiiqayno Professor Maxamed Cabdilaahi Riiraash, waxaan si gaara halkan uga mahad celinaya oo ku bogaadinayaa shaqaalaha librariga ee gartay inay xafladda tan quruxda badan leh in loo sameeyo Professor Maxamed Cabdilaahi Riiraash looguna duceeyo. Waxaan leeyahay oo ninba halkii uu ka hayay ama uu kaga jiray laynoo soo bandhigay baa laga sheekeeyey, taasoo qoraal ama miidiya ha noqoto ama buugaaga ku qornaato ama af ha laga sheege ayaa laynooga sheekeeyey Maxamed Cabdilaahi. Markaa wuxuu ahaa ila is aqooneed un baynu odhanaynaa, waxaan u aqoonsanaynaa un inuu ahaa ila is aqooneed oo Ilaahay ka soo saaray inta ummadda af Soomaaliga ku hadashay iyo intii kale Ilaahay gaarsiiyeyba shaksi ah buu ahaa baan leeyahay. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaanan leenahay sida horeba loo sheegay, dhallinyarada iyo jiilka soo koraya waayo aragnimo iyo cimraba idinku filan, aqoonna idinku filan, kuteego topic iyo xaflad ku dayasho badan in taariikhdan aada loo raaco. Anigu ka shaksi ahaan, anigoo qoyska ka soo jeeda, adeerkay baa Maxamed Cabdilaahi Riiraash, waxaan yar dul joogsanayaa uun waa laga sheekeeyo adaa hadhay un looma hadlee. Maxamed Cabdilaahi Riiraash allow naxariistee, waxa Maxamed Cabdilaahi Riiraash ugu horreyn, Maxamed Cabdilaahi Riiraash labadiisa waalid waxay ahaayeen aabbo Aw Cabdilaahi Riiraash Wacays iyo hooyo Caasho Sheekh Maxamed Cabdalle. Waxaan u dhashay, adigu halkan way iska dhaafsantahay taariikh halkaan ku arkayey iyo sida kolkaan aada isu yar wareysanay qoyska, 1946-kii buu ku dhashay Jameecada oo Gabiley ah. Da'diisuna aduu da'diisii waxa cimrigiisii uu ku soo qaatay kolka intaa la kala jaro 78 jir buu ahaa Maxamed Cabdilaahi Riiraash. Aabihii Maxamed Cabdilaahi Riiraash, aabihii waxa uu ahaa odayaashii magaaladan Gabiley dhidbada u taagay, waxaana uu ka mid noqday magaalanimadeeda raggii dhidibka u taagay aasaasay, wuxuuna ka mid noqday ganacsatadii u horreysay ee meherad ganacsi ka furta. Aw Cabdilaahi Riiraash waa aabihii Maxamed Cabdilaahi Riiraash aabihii. Maxamed Cabdilaahi awowgii, Maxamed Cabdilaahi Riiraash awowgii hooyo Sheekh Maxamed Cabdalle wuxuu ahaa culimadii wax ku soo baratay Etoobiya ee kolkay xaggaa wax ku soo bartay inoo yimid si diintii ay usii dadka usii baraan. Isaga iyo Sheekh Madar Axmed baa wada socdaa la yidhi. Markaa Sheekh Maxamed Cabdalle halkan magacan Jameecada la baxday, taariikhda dadku saban walba magacyuu wataa. Xilli waxaa jiray dadku culimadu meeshii ay degaan magac noocaasa loo bixinayay. Markaa Sheekh Maxamed Cabdalle jameecadan buu fadhiistay isaga iyo xertiisii uu watay. Sheekh Madar Axmedna Hargeysa jameecadaad maqasheen buu isna fadhiistay. Sheekh Maxamed Cabdalle oo Maxamed Cabdilaahi Riiraash awowgii aabba-ihi wuxuu degmada Gabiley iyo degaanka Somaliland keenay abuurka shinnida beeraha ee aynu beeranno. Sheekhii keenay buu ahaa ugu horreeyey. Waxaanay wada socdeen nin la yidhaah Muuse la yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, horeeyey Gabili furay Sheekh Cabdalle, nin ay maadeeryihiin bay wada socdeen Muuse la odhanayay. Ninkaa Muuse kolkuu sheekhii shinnidii ay wadeen dhulkii in la beero ay noqotay, Muusena wuxuu dadka bari jiray dibidii buu tareeringareeyey sistamkii xoolaha dibiga iyo awrka wax loogu qodayay ayuu isna dadka barashadeedu u bilaabay. Sheekhuna diintiibuu dadka u bilaabay. Taasi intaa ayaan inoo kordhiyay. Halkaasina waxay inoo sii kordhinaysaa labada dhinacba.
Hooyo iyo aabbaba inay dad mufikira oo cabqariya oo aqoon leh inay ahaayeen bay taasina aan halkaa inooga balaaskaraynayaan. Intaa kadib Maxamed Cabdilaahi intii uu xanuunsanayey ayaan adeerkay anigu dee berigaan ciyaal iskuulka ahayn nin dee dibadaha mara oo dee sidaa la sheegay ku taxalluqay inuu culum raadis waxbarasho fikirkiisuba heer caalami ahaa. Annagu BBC baanu ka dhegaysan jirno, ardaydaanu wada joogno baan odhan jirnay waa adeerkay. Intan uu xanuunsaday ayaanu isku mijis noqonay. Goor walba waan ag fadhiyey. Yuusuf Shaacir markuu buuggiisa qorayay, kolkuu kolba WhatsAppka ugu soo diro documentsku kolba badhu soo diri jiray. Dabeedna Yuusuf baa soo diray, waa kan Cabdiraxmaan Maxamed wuu kacay, waa nin aqoon badan weeye, waa ninka ugu yar 30-ka jisee qur-aanka tafsiirkiisa gooruu akhristay ma garaysid. Cabdiraxmaan yare korkuu kaaga tafsiirinaya. Cabdiraxmaan buu yeedhaa, deedna kombyuutarkaa la furaa, Yuusuf baa soo diray aabba buu idhaa. Yuusuf baa buu qorayo, wuu tafaftiri jiray. Maxaa daa tafaftiraya buugga Yuusuf? Deedna kolba intuu tafaftiro ayuu celinayay. Yuusufow, taariikhdaad ka sheekaysay iyo halkaas kaga taalleenba, jasallahu khayr, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waanan ognahay, waanan ku ognahay kolley si gaara iyo si guud iyo si gaara waan wada soconaynaa. Waxa Maxamed Cabdilaahi waxaan buug baanu yar qornay, markaa iminka iga qabyaa buugga. Kolkaa waxa aanu ka dheeganaynay Fatxul Xabashka iyo kan Sheekh Axmed Cabdilaahi oo walaalkiihii qoray ee Kashfu Sutuur fi Taarikh Soomaal. Kolkaan qoraynay, waxaa Etoobiya ka dhismay toddoba, lix, toddoba dowladood oo kitaabku sheegayo oo islaama. Waxa kow ka ahaa dowlad Orgoba, dowladdii horeysay ee islaama ee Etoobiya ka dhisay tiifidis ahayd Orgoba loo dhanayay. Innagu waxaan Orgobaha yaraantaydii soo gaadhno, Orgobuhu wax dadka cuna baa la aaminsanaa. Dabeedna turjumaaddii waxaa ku qoray Maxamed ku qoray Orgoba macnaheedu waxa weeyaan carabi timid. Orgoba macnaheedu waa carabi timid.